100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeennii Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dhinaca dunida crypto waxaan kusoo qaadanayna, oo ay ka mid tahay shan calaamadood oo muujinaya in Bitcoin qaybihiisii ugu hooseeyey bishan December aanu cagaha dhex gashano. Lugaha ayaan kula jirnaa suuqu qaybihiisii ugu hooseeyey inaanu tagno. Kambanigii Tether ay stablecoinada kala duwan soo issue garaynayo, maantana wada yuan ama yen aan iraahdo, China yen, lacagtooda wadanka China oo stable coin ahaan loo soo issue gareeyay qaab offshore la yidhaahdane, dadka qaar iminka ay u isticmaali karaan oo aad awoodo yenta reer China inaad Tron blockchainkiisa ka dhex heli karayso. Iyo nin ka tirsan analyserada ka shaqeeya kambaniga Bloomberg oo taagan suuqu lug kalaa u baxayso dibirta, waxaa laga yaabaa coinan fara badan mar kale in suuqa hoosu dhaca ula kulmo oo ETHna uu noqdo kuwa ugu jaanisyada badnaan kara. Adigu ma ku raacsan tahay? Weli waxaa qaaradda Africa, magaalada Gaana ee Ankara ka socda shirkii qaaradda Africa ee shir aada u weyn oo looga hadlayo arrimaha Bitcoin-ka iyo cryptocurrency-ga, islamarkaana dad aada u fara badan oo uu ka mid yahay Jack Dorsey iyo dad kale oo caanka gudaha crypto ay shirka ka qaybgelayaan, halka kambani Soomaali ah oo Yigsi la yaraahne isagana uu ka mid yahay dadka ka qaybgalayo Soomaaliya uga qaybgalay sanadkan Ghana Conference Bitcoin Africa. Qodobadaas ayaan jeclay inaan kusoo qaato, waana saaxiibkiin Siidkoo idin dhahayo daabashada badhanka lacag maaha. Like, subscribe, share adiga bani kaama gadna, annaga wax badan ay naga saacidi kara, dad fara badanna waa tegi karaynaa. Badhanka 10,000 akhyaaray buuxiya, waa kana badhanka tablet ku siiya, badhanka lugta farta geli, wax lee ku qabta meeshaanayto. Lacagta ku jirta suuqa ayaa waxaad moodaa waxoogaa inay madaxa soo yaro qaaday, laakiin haddane welehe waxaa waa jogjog meeshaadii joog ayaan eriyadan joognaaho. 886 bilyan oo dollarka Maraykanka, 0.1% ayaanu madaxa soo qaadnay, 16,900 oo dollarka Maraykanka iyo jajab ayuu Bitcoin xilligan livekaanu naha maraya. Waxaanu dareemi karaynaa fursadda dhinaca trade-ka in 48-da saac ee fooda nagu soo hayso dib looga heli karo 17,500 ilaa iyo 17,000 iyo dhowr boqolna dib tradersku ay fursado uga raadsan karayaan. Inkastoo toddobaadkanne arrimihii dhinaca markay noqoto CD, maxaa la yirahdaa, Federal Reserve currency-ga arrimahoodu ay jiraan. Dhanka kale haddaan noogu bilaabo JB companygan la yirahdo Goldman Sachs oo taagan up crypto hadday kala cararaysaa, waana xilligii kala cararka, xilligaanu faa'iidaysanaynay, waana xilligii aanu suuqa diyaar u nahay inaanu annaga ma qabtaa qaali, ma rabtaa raqiis aan uga dhigna ciyaalkoon dhahno wax qaaliya ma haysaan oo meel dheer aan kasoo gasheen aan raqiis idinkaga qaadana, iska daadiya inta isaga shuba, inta isaga shuba ayaanu bilaabeynaa oo crypto waa hee iska discount taagan yahay. Goldman Sachs analyzer u hadla islamarkaana taagan up gold, isaga iyo asxaabtiisuba taajiriintu safkay ku wada jiraan, waxayna diyaar u yihiin in ka badan tobanaan milyan oo dollarka Maraykanka in kambaniyada cryptona ay ku maalgashtaan, coinanka cryptona ay ku maalgashtaan. Kambaniyadan bankruptcyada iska xaraysanayaan ay dhahaan imse coinaad haysiin, haa, miisaanka annaga nagu soo dara, percentagekiina ka qaata, meesha ka dhexbaxo, cagta wax ka daya. Ma ka mid tahay dadka Goldman Sachs iyo asxaabta kale investorska waaweyn ay dhahoyaan coinankan qaaliga idinkugu fadhiya raqiis naga siiyo, inta isaga shub iska baxa? Haddaad adiga ka mid tahay, arrinta weli ma aadan qabane, jaaniskaada hadayicin. Tether waa company arrimaha stable coinada soo issue garaya. Maanta China yuan ayuu noo wadaa oo waxa uu taagan yahay iyadoo offshore ayaad awoodi karaysaa in Tron blockchainkeeda ku isticmaasho. Horena stable coino fara badan ayay kambanigani u sameeyeen, haddii ahaaleed USDT, euro T-ga iyo peso oo MXNT isna loo soo gaabsho. Laakiin tan yuanta waxaad moodaa suuq cusub ay dib u bilaabayaan, islamarkaana blockchainkooda Tron ay kusoo kordhiyeen uu yahay. Horay isagoo qaab kala ayuu wuxuu ga shaqeynaya smart contractka gudaha dhinaca Ethereum-ka, dad aad u fara badanna ma isticmaalayn. Laakiin hadda dunida Tron maadaama ay keeneen, waxaanu dareemi karaynaa asxaab fara badan oo containerkoodu Inuu fududaan karay adoo Muqdisho jooga dhihi kara stable coinkii yentaan haystaa, Chinesna u socdaa, Chinesna yen waa yen, xoolaheeni waaye, iska keen. Paulo oo isagu companygan madaxka, Paulo Andriano, ayaa waxa uu taagan yahay: waan wadaynaa xilli abaareedkan oo kale, waa xilliga wax la dhiso, wax dhisida ayaana ku mashquulsannaho, xaalku dadaal ayuu annaga xaggeena ka maraya. Bitcoin shan calaamadood ayaa waxay muujinayaan in aanu lugaha la galnay ama aanu joogno ereyadii salku dhufashado, suuqu laga yaabo inuu noo fadhiyo. Dadka qaarna waxay taagan yihiin weli waxbaa jira, laakiin calaamado kala duwan ayaan jeclahay inaan idinla wadaago, idinkuna soo qiimeeya aragtiyadan dhinaca traderska iyo analyzerskayadan waaweyn, dadka wax indhaindheeyaba xogahoodu. Idinku maxaad ka fahamteen? Idinkuna maxaad indha indhayseen ood xaqiijiseen? Maadaama meesha loo wada siman yahay garaafka iyo wax walbana aad isticmaali karaysid, inkastoo farsamooyinka iyo xaalka iyo helidda xogaha lagu kala duwanaan karayo. Bitcoin waxaanu dareemi karaynaa marka loo fiiriyo garaafka loo yaqaano SLRV, Robin Flash Signal buyga ah, oo tilmaama xilliga shaygan aad soo geli karto ama aad gadan karto xiliyadiisa ugu fiican. Waxaanu dareemi karaynaa loona qaybiyo 30-ka dhaqaaqa 30-ka maalmood ilaa iyo 150-ka maalmood ayaa tilmaami karaya in 24-kii saace lasoo dhaafaba xaalka aad u qiimeyn karayso 6 bilood ilaa 12 bilood coinanka dadku siday isu gacmo dhaafayeen, taasoo macno fiican kaa sii karaysa. Asxaabtii 6-dii bilood ee lasoo dhaafay all time highgoodii miyay joogaan? Asxaabtii 12-ka bilood ee lasoo dhaafay xaalkoodu iyaguna waa sidee? Qiimahan aad heli karto, dhigi karto qolaan raqiis uga qaadanaya ama qolaan qaali uga qaadana. Kadibna hadduu kuusoo baxo labada dhinacba asxaabtu raqiisay wada haystaane, intay isaga shuba ma dhihi kartaa? Waa jaaniska ugu weyn ee dhinaca laga fiiriyo Bitcoin-ka. SLRV Robinsonka oo isagu sourcegiisa qaybta Telegramka ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sida garaafka loo dhigo, sida companyga Glassnode ay nala wadaagayso. Waxaanu dareemi karaynaa in area macquula uu ka tilmaamayo in dadku coinka ay ka gada karayaan markay noqoto qaybta gadashada oo ay soo korayaan Bitcoinka. December areadan 2022-ka iminkaanu ku jirno, waxaanu dareemi karaynaa 16,600 areadiisa hadduu yimaado bahalkaasi, dad fara badan ayaa alarmiga war waxaan gatooy uu u dhacaa. Kadibna waad aragtay dagaalka ka dhaca markuu noqdo Bitcoin in 16,600 areadiisa uu yimaado ilaa iyo 500 ilaa iyo 16,000 areadeeda markuu aada usoo galo, qeybahan wixii ka hooseeya ilaa iyo 600, 16,600 wixii ka hooseeya oo dhan, pressureka ama quwadda soo korta suuqa ee dhinaca lacagta ah, iyadoo haddana la ilaalinayo in dadka wax iska gadaya ay arkaan lacag tiro badan si aysan qiimaha si deg dega ugu rarin. Laakiin asxaab ayaa alarmigoodu areadaas ka xiran yahay. Adigu alarmigaada qaybta ugu raqiisisan aad isleedahay ha kuugu gadmo Bitcoin uu ku gado, USDT daadu xaggay ku xiran tahay? Qaybta hoose ayaad nagula wadaagi karaysaa. Kaas marka laga soo tago, xaalad kalaa jirto. Haddaanu groupyadan kale ee tradersku ay xaalkoodu sidan yahay, groupka Bitcoin-ka soo saara iyaguna xaaladoodu ma fadhido. Waxaanu dareemi karaynaa qiimaha energy ee Bitcoin-ku all time high inuu marayo, isla markaana qiimihii koronto ee dunida wax iska bedeleen, Bitcoin-kiina soo yaro dhacay. Qiimuhu markuu soo yaro dhaco all time highgii difficultyguna Bitcoin ku fadhiyo 60,000 ay ku cabirayso, qiimaha uu ku fadhiyo maantana 16 areadeeda aad 17 wareegayso, waxaa dareemi karaya in miners aad u fara badan ay suuqa ka baxeen oo mashinada la damiyey. Asxaabta wax damisay waaba arkeen xaalko, waxay arkeen inay khasaaro ku jiraan. Asxaab ayaa diidan oo taagan: annagaa naqaane, jeebkeenaan ka bixinaynaa korontada. Xilliyada qaarna waxaan isku dayaynaa in bitcoinadeenii hore aanu suuqa ku soo celino. Kuwaas iyagu naftigoodu waxay taagan yihiin xaalad stable aanu hayno oo Bitcoinka dhinaca miningka qiimo dhac ayay ku khasaare ayay ku mining garaynayaan. Waxayna isku dayaan inay xaliyaan markay noqoto in networkii ay sii joogaan, Bitcoin badanna helaan, Bitcoinna suuqa ay keenaan si Ay ugu noqoto in adeegii koronto lagu bixiyo, maadaama koronto mar waliba aysan wax lacag la-aana ahayn ama wax lagugu lahaanayo. Qolaa dabada taagan oo taagan ab intaasuu kiilowaadaad liqday, soo daa lacagta, waa soo celaana. Ma jirto kiilowaadko deyn maaha ama ribo ma duldhigi karto. Waa sheeka iska dawaq badan, laakiin qiimaheeda iyo macnaheeda dhabtaa leh. Iyagana asxaabtaasi suuqoodu xaalku waa ku xun yahay. Qolo kalaa jirto, long term holderska Bitcoin-ka ayaa iyaga naftigood waxaan dareemi karaynaa gacmahoodu inay gariireenoo in dadka haysta Bitcoin-ka percentageka hal xabo uu aada usoo fara badanayo, whaleskuna uu aada u yaraanayo, islamarkaana chainku markay noqoto isu dhidhiibka coinankuna maalinba maalinta ka dambeysa percentagekooda uu soo kordhayo, islamarkaana dadka hadda Bitcoin-ka inaysan suuq iska keenin muddadii sanadka aheed ee qiimo dhaca nagu socday, percentageka suuqa waxay ka gaareen 66% Dadka coinka gacanta ku haysta Bitcoinku diyaaru maaha sanad 12kii bilood ee lasoo dhaafay marnaba inay suuqa iska keenaano. Waana tan kaliftay in exchange aad u fara badan withdrawalga dhinaca Bitcoin-ka bilihii aanu soo dhaafnay, buuqa FTX iyo kasii horeba, dadku dib ay u bilaabayeen in exchangeadu volumekoodu ama qiimaha Bitcoin-ka hoos u dhaco ay iyaga hayaan. Waxaanoo dhan waxay tilmaami karayaan inaanu joogno xilli bud laysu haysto, la taagay warbaalka annaga qiimaha wax ka hooseeya kuma hayno, minerskina waa ku khasaaro, annagii ma iska gedeyna, diyaar uma nihin. Buuqii kale dhaqaalana waa jiraa iyo xaaladaheedii kala duwanaa. Adigu ma kula tahay areadan in signaladan oo dhan oo taariikhyo kala duwan iyo xiliyo kala duwan galaya in fursado ayna sii karayaan dhinaca markay noqoto inaanu dareemi karayno in chance suuqa aanu kusoo galna aanu haysano? Bal aragtideeda qaybta hoose waa nagula wadaagi kartaa. Iyadoo xaalku sidaas yahay ayaa asxaabtan kale dhinaca Bloomberg iyaguna ka shaqeeya analyserada waxay taagan yihiin crypto xaalkeedii dhinaca abaareedku weli waa sii jiraa, lugaana dhiman inay furanto. ETH ayaana ugu horeyn doono lugta furmayso, isagaasa ugu soo horeyn doono safka coinanka soo qaariyoomi karaya ama waqti hore laga yaabo returnkiisu inuu soo yeesho. Laakiin hadda waxay taagan yihiin waxaa macquula in bishan mar kale qiimo dhac uu coinanka ay ku yimaadeen Bitcoin iyo ETHbo. Arki doona areada iyagoo ay isleeyihiin bal way ku imaan karaysaa. Dhinaca kale, Chainlinki ayaa waxaanu dareemi karaynaa dhinaca stakingkiisa in uu bilaabmay. Haddaad coinka haysatan aad awoodo staking inaad ku samaysay, inkastoo communitygu weli Chainlink ay ka qaylinayaan dadka coinka exchangeada ku haysta in exchangeadu iminka ay bilaabayaan inay dhahaan staking aan ku sameynayna, laakiin weli communitygu si go-aan cada weli aysan ka gaarin, taas oo macquul ay tahay in Chainlink smart contractadiisan cusub ee dadku staking ay ku sameynayaan fursad u keeni karaysa coinkun inuu soo kaco, islamarkaana fursad kale u abuuri karaysa mustaqbalka Chainlink supplygiisa xitaa dhinaca stakingka in wax weyn ay ka bedelaan suuqa markay noqoto. Haddii xilli abaareedkan madaxqaadka uu soo bilaabmo, coinanka aad ka faa'iidaysan karaysana uu noqonayo xilliga suuqu dumadhaclayntiisu ay dib noogu bilaabato oo maalmo iminka ay ka harsan yihiin markaanu dib loo qiimeeyo. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca kale markay noqoto qaarada Africa uu ka dhacayay magaalada wadanka Ghana, magaalada Ankara, Accraka ayaa jecla inay tahay shirkii qaaradda Africa ee Bitcoin oo shir aada u weyn ah, islamarkaana looga hadlayay xaaladaha kala duwan ee dhinaca Bitcoin-ka iyo isbebedeladiisa qaaradda, wax uu ka saacidi karo Ghana, wuxuu ka saacidi karo, iyo in Africaba uu fursad u yahay Bitcoin-ka oo xoriyadii Africa Bitcoin-ka qeybo kamid ah iminka kaalin weyn uu ka qaadanayo wadanka Central Africa oo wadankii ugu horeeyo qaaradda Africa aan uu Bitcoin-ka ogolaaday. Dr Bilah ayaa kamid ah Soomaalida ka qeyb gashay oo kambanigan Yixi oo crypto aad ka gadan karto iskana gedi karto haddii aad ku nooshahay wadamadan East Africa, adigoo isticmaalaya lacagaada mobile moneyga ama kaararkaada bangigabo aad awoodi karayso, ayaana ka qayb galay. Islamarkaana chance waxay u ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan company Soomaali ah, in madaxdii dhinaca markay noqoto madaxii hore kambaniga Twitter ee Jack Dorsey oo kale iyo madax kale oo aada u fara badan ama dad aada u fara badan oo dhinacan dunida crypto la nool ay wada kulmaan oo la dhaho ob qaaraddu waa soo jeedaaho, dhalinyaradii Soomaaliyeedne halkan way marayaan oo iyana fursad kale ah, iyo kambani Soomaaliyeed oo safka hore kaga jira qaaradda Africa markay noqoto arrimaha dhinaca cryptocurrency-ga, gaar ahaan Bitcoin-ka, iyo waxaa qaaradda uu kusoo kordhin karayo xorriyadda dhaqaale markay noqoto iyo xorriyadda dhinaca maamulba, oo labada dhinacba fursado u keeni karayso, chance dhinaca dhalinyarada qaaradda Africana kusoo kordhin karaysa in dunida ay la dhaqmaan, iyaguna ay wax kusoo kordhiyaan dunida, ayagana ay wax ay ka faa'iidaan oo aan la dhehaynin Systemkan SWIFT cunaqabateena saaran ama xawaaladan ma aqaan, laakiin hadda aad awoodi karayso jeenan kala duwan oo crypto in dunida aad kula dhaqmi karto adiga oo ku nool gudaha wadanka Soomaaliya. Waana fursad kale oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay kambaniga Yegsi hadafkoodii ay tahay gaarsiinta, bal in arintaasi ay noqoto mid xaqiiqoodo, dhalinyarada Soomaaliyeed aan loo ciilin systemka dhaqaaleed ee wadanka ee cunaqabateynta saaran, inay kasoo dhexbaxaan oy dhahaan: annagoo wadanka joogna soona tahribin ayaanu awoodnaa in dhaqaalaha dunida aanu ka qayb qaadano, safka horene uga jirno, iyadoon ciidana aysan wax ka qaadi karin waxa aan gacanta ku hayno dhaqaalahan markay noqoto. Cryptoska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Waana saxiibkii siidkooda dhahay. Haddaan uga cusubtaa badhankan naga adkeey, akhyaaray, taabta badhankan, wax dheer kama dhinna 10,000. Waxaa waaye toddobaadyada soo socda aan wada dabaaldegno. Like asxaabtaadana waad la wadaagi karaysaa, aragtidaada qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Cryptona waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamida aan ku kulmi doonane, sidaas iyo nabaadino, noori kuratir iyo inaamanala hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.